Magaalada Garowana waxaa xabsiga la dhigay dhakhaatiir iyo siyaasiyiin, waxaana xadhiggaasi sharci darre ku tilmaamay guddoomiyaha madasha samata bixinta Puntland. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Saalim Daahir Yuusuf.
Puntland waxa ay xabsiga dhigtay xubno ka tirsan madasha samata bixinta Puntland oo uu ka mid ahaa Dr. Cabdiraxmaan Siciid Dhegaweyne, xildhibaan hore Daahir Ciiro, agaasimihii hore ee isbitaalka Garowe Faysal Faarax Shire iyo ganacsade Duni Maxamed Guuleeto. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Faroweyne oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in mas-uuliyiintan maxkamad la soo taagi doono, balse waxaa la sheegay in saqdii dhexe xalayba loo qaaday magaalo kale, halkaasi oo lagu xiri doono. Saaka waxaa warbaahinta la hadlay oo shir jaraa'id qabtay gudoomiyaha hay-adda samata bixinta Puntland Abshir Cali Halow iyo nabadoon Maxamed Daahir Garaase Marya Badane oo labaduba sheegay in si sharci darro ah loo xiray mas-uuliyiintan, islamarkaana ay ka xun yihiin xarigga noocan loo adeegsado.
Dambi ay galeen oo aanu garanaynaa ma jiro. Waxaanu maqalay waa la xiray. Haddii la xiray oo lagu xiray saldhigga dhexe ee Garowe xalay 7 saac iyo bar markay ahayd baa waxaa la ii soo sheegay nimankii xirnaa in la garaacayo oo baabuur shabaqla ah la rabo in la saaro, iyagiina ay yidhaahdeen annagu shabaqlaha meesha haddii aanu dembi leenahayna waxaanu joognaa caasuumaddii, haddaanaan dembi lahaynna waxaanu joognaa caasumaddii, meel kale iyo degmooyin kale iyo tuulooyin nimanka aadaya ma nihin. Intaa markay ka soo baxday waa la dilay. Waxaa ka mid a nimanka la dilay oo sidaa ba'an loo garaacay kaaliyaha guddoomiyaha madasha samatan bixinta Puntland Doctor Dhegaweyne, Daahir Ciiro oo ahaa xildhibaan hore. Labadooda sida la ii sheegayo waxaa la yidhi aad baa nimankaa wax loo gaarsiiyey, waxaana lagu saaray gaariga qaadis. Ilaa haddeeroo aynu joogno meel loo dhigay haba u yaraatee ma naqaanaan. Waxaa halkaa ka muuqda inayan Puntland inayan u bislayn dimuqraadiyadda. Haddeerna waxaan maqlayey waxaa la sameeyey guddiga doorashooyinka iyo doorashooyin baa la rabaa in la gado, halkaasayna maraysaayo. Haddii laleeyahay maxaaba doorasho la galaaba, haddii laleeyahay lamaba hadli karo. Waxaan kale oo rabaa inaan halkan ka caddeeyo, madasha sabata bixinta Puntland ma aha mid wax burburisa, ma mid ammaan darre ka shaqaysa, ma waxay ka shaqaysaa ammaanka. Haddeeraan waxaan rabaa inaan u sheego shacabka dhammaantiin waxaan idinkula dardaarmaynaa in la adkeeyo ammaanka, inaan ammaanka wax loo dhiminin, in laga shaqeeyo ammaankeenna. Nin shalay yimi maa berriba waa tegayaa haddii Alla idmo.
Waxaa kaleeto oo dastuurka Puntland dhigaya in ninku 24 saac, qofku 24 saac ka badan inaan lahayn karin isagoo aan xukun ku dhicin. Iyadiina qodobkaas oo qodobka meel baa lagaga dhacay. Waxaa kaloo meel lagaga dhacay xorriyatiyal qowlkii Puntland dastuurkeeda ku jiray oo ku caddaa oo qodobka 14aada in dadkii laga caburinayo oo laleeyahay yaan la hadlin. Dhibaatada jirtaa waxaa weeye oo nimankaasi u xiran yihiin waxa aanu samaynayno oo khaladka ah oo ciiddaa ka batay oo ama Puntland ama Soomaaliya maxaad u aragtay. Qofku hadduu inta isqaawiyo hortaada soo maro indhahaagu waa qabanayaan. Dadku dembi bay galeen, ciiddaa ka batay oo aan la soo koobi karayn baa la galay maamulka Puntland madaxdiisa oo madaxweynuhu ugu horreeyo. Maxaad ii aragteen, maxaadse uga hadasheen dhibaatada loo xidxirayo nimanka ama dad kaleeto loogu hanjabayaa? Waa middaas.
Madasha samata bixinta ayaa ah goob ay ku kulmeen aqoon-yahano, siyaasiyiin, waxgarad iyo salaadiin dhaqan, kuwaasi oo sheegay inay u taagan yihiin sidii ay Puntland u sixi lahaayeen. Maxamed Saalim, Somali Cable TV, Garowe.